Bilowga filimka waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Robia, kaasoo ku qabaysanaya musqusha dugsiga, laakiin dhammaan ardayda ay isku fasalka hayeen ayaa isaga daawanayay. Inta wiilkii Robia uu qabaysanayay waa uu iska ciyaarayay, balse waxuu arkaya in dhammaan ardayda isku galaaska hayeen ay isaga daawanayaan. Dugsigana maanta waxaa ka dhacaysay xafladda dabaaldega sanadlaha ah, iyadoo halkaas lagu ammaanayay arday ka mid a ardayda iyo waxqabadka u qabtay dugsiga. Dhanka kale, wiilasha ay Robia isku fasal ahayeen ayaa bilaabay inay xoog u sheegtaan wiilkii Robia ahaa, isagoo qaawan ayayna bannaanka usoo bixiyeen, waxayna kusoo taraarixiyeen dhulka. Dhammaan daawadayaasha bandhiga oo badnaa ardayda ayaa bilaabay inay ku wada qoslaan. Wiilkii Robia ahna midaas aad buu ugu murugooday, isagoo lasii murugooday qaabka isaga loola dhaqmay. Dhammaan dadka halkaasi joogayna way ku wada camirteen, laakiin wiilkii bandhiga lagu ammaanayay ayaa bilaabay inuu caawiyo wiilkii Robia ahaa, isagoo siiyey jaakadiisii. Waxaana wiilkana lagu magacaabaa Calvin. Wuxuuna wiilkani Calvin ah mid u shaqeeya shirkad weyn. Daawad, adiga ma jira arday aad wax isla soo barateen kaasoo aadan iloobi karin? Kadib sannado badan ayaa kasoo wareegatay. Waxaan aragnaa wiilkii Calvin ah oo laabtoobkiisa isticmaali isagoo weynaaday, balse qoraal ayaa loo soo diray isagoo loo sheegay inuu jiri doono bandhigii dugsiga. Sidaas daraaddeedna isaga waa lagu martiqaaday. Sidoo kalena waxaa codsi saaxiibtinimo usoo diraya wiilkii Robia ahaa, waa uuna aqbalay codsigiisii. Wuxuuna u sheegay wiilkii Robia inuu isaga ganacsi ku jiro. Calvinna wax uu guursaday gabar ka mideed ardaydii isla dhigan jireen dugsiga sare. Maalintii xigtana ninkii Calvinna wax uu la kulmay ninkii Robia ahaa, sababtoo ah Robia wax uu Calvin uga wacay bahar. Calvinna aad buu ula yaabay markii uu arkay ninkii Robia ahaa, sababtoo ah ninkani Robia markii uu yaraa waxuu ahaan jiray mid buuran, kaasoo qof kasta uu cayn jiray, laakiin hadda wuxuu yeeshay jir dhisan iyo qaab dhismeed wanaagsan. Robiana waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo wiil kula jiray baarka, isagoo beerka ka tumay. Wuxuuna sidoo kale Robia madaxa fanka Marshall. Ugu dambeynta ninka Robia ayaa waxaa ku codsanaya saaxiibkiisii Calvin inuu isaga doonayo inuu gurigiisa hoy ka siiyo, laakiin ninkani Calvin waxa uu isaga nin wanaagsan. Wuxuuna ugu dambeyntii saaxiibkiisii ka aqbalaya codsigii usoo dhiibtay, isagoo u ogolaaday inuu gurigiisii ku noolaado. Ninkii Calvinna marka uu la joogay ninkii Robia waxa uu bilaabay habeenkii inuu kala baaro laabtoobkiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana hubiyo akoonkiisa, laakiin waxuu arkay inay akoonkiisa ku jirto balaayiin dollar. Calvinna markuu midaas arkay aad buu u naxay. Subaxdiina ninkii Calvinna waxa uu bilaabay inuu markaan isku diyaariyo shaqada, waxaana markaan arkayaa ninkii Robia inuu weli hurdaayo. Isla markiiba ninkii Calvin albaabka ayaa loo soo garaacay. Markii albaabka furayna waxuu arkay inay halkaan joogaan qaar ka mid ah wakiilada CIA da, laakiin haweeney ka mid ah CIA da ayaa waxay ku wargelinaysaa ninkii Calvinna in magaca akoonkiisa laga helay lacag aad u fara badan, laakiin wuxuu u sheegay ninka Calvin in Robia uu isticmaalayay faahfaahinta xisaabtiisa, wuxuuna rabaa ninkani Robia oo saaxiibkiisa inuu xisaabaadkani ka iibiyo maafiyada isagoo isticmaalaya akoonkiisa. Waxaa kaloo u sheegay ninkii Calvinna in ninkii Robia oo ka mid ahaan jiray CIA da wayna ku daba jireen iyagoo raadinayay, sababtoo ah waxa uu qaatay tafaasiisha xisaabaad malaayiin dollar oo ku jirta akoomada dadka kale. Ciidamadii CIA ayaa bilaabay inay markaan raadiyaan ninkii Robia ahaa. Ninkii Calvin ahana waa uu aamini waayay wax halkaani ka dhacaya. Ninkii Calvin ahna wuxuu markaan u yimid haweenaydii taliyaha ciidamadan, wuxuuna markaana ku yidhi: "Maxaa kaa qaldan? Ninkaasi tuug ma aha." Laakiin waxay u xaqiijinaysaa ninkaasi Robia inuu ahaa tuug kaasoo dhacay lacag fara badan. Ciidamada CIA waa ay soo dhaqaajeen iyagoo kusoo degay wiishka si ay markaan usii dabagalaan ninkii Robia ahaa, laakiin ugu dambeynta ninkii Calvinna waxaa markaan laga soo wacayaa shaqada, isagoo markaas loo sheegay inuu shaqada ku yimaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kalena haweeneydii CIA da wuxuu ka hadlaysay teleefankeeda. Waxaa markaa loo sheegay ninkii Robia in la arkay halkaas ayna ka carareen CIA dii. Intaa kadib ninkii Calvinna waxaa markaan imaanaya shaqadiisa, laakiin shaqadiisii waxaa markaan ugu yimid ninkii Robia ah, waxaana markaan ku yidhi: "Saaxiib, adiga waanaad iga fogaataa, maxaa yeelay waxaa tahay dembiile weyn. Anigana ma doono inaan soo dhaweysanin adig oo kale kaasoo dembiile ah. Waxaana kuu sheegay askarta si ay gacanta kugu dhigaan." Ninkii Calvin ahna isagoo aanan dhegeysan hadalkii Robi ayuu bannaan ku baxay, isagoo bilaab inuu u yeero ciidamadii CIA-ga. Ciidamadii CIA ayaa halkaasi yimid. Ninkii Robian waxaa markaan gacanta ku dhigaa ninkii Calvin ahaa, isagoo bilaab inuu markaana xabadeeyo ciidamadii. Saaxiibkiisii Calvinna gaar ayuu markaana kusoo riday, waxayna kasoo wada boodeen dabaqii. Wadabetin waxay markaan kusoo dhaceen dhulka, iyagoo markaas ka reebay askartii. Intaa kadib waxay markaan soo qaadanayna gaari, iyagoo bilaab in halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Ninkii Robi ayaa bilaabay inuu markaan wax walba sharax ninkii Calvin, isagoo markaas ku yiri: "War aniga dambiile mihi ee waa shaqaysanaya oo keliya, waana shaqadeeda inaan lacagaha meel kasta ka dhaco. CIA-dana markasta sidaan ayay daba cararta iyagoo aanan gacan igu dhigaynin, laakiin waxaa isku dayay inaan adiga gabaad kaa dhigto, laakiin adigana xariif ma aadan noqonin. Waxaan isku dayaysta inaadan iga ifashisho." Ugu dambeyntiina gaarigooda wax markaana soo geliyeen goob. Markay gaarigooda halkaasi kalena ciidamo ayaa bilaabay in halkaas kusoo weeraraan. Ugu dambeyntiina gacantii waxay gacanta ku dhigi waayeen ninkii Robiya ahaa, iyagoo ugu dambeyntii gacanta kusoo dhigay ninkii Calvin ahaa. Haweeneydii CIA ayaa bilaawday inay markaan wareysato ninkii Calvin, iyadoo markaas ku tiri: "Hadda ayaan ogaaday inaad wada shaqaysaan ninkaasi Robi ah, maxaa yeelay in badan ayaad la socotay, sidoo kalena adiga ayuu kula baxsaday. Ii sheeg, maxaad ninkaasi ka ogtahay? Muxuuna qorsheynayaa hadda?" Laakiin isaga waxa uu sheegay inuusan isaga midaas waxba ka ogeyn. Laakiin ciidamadii CIA ayay wuxuu sheegay ninkii Calvin ahaa.
Inuu soo wargeliyo haddii uu ninkaasi arko. Waa uuna soo baxay asagoo ugu dambeyd u yimid xaaskiisa. Markii xaaskiisa uu shimay uuna fariistayna, waxa uu arkayaa ninkii Robia oo markaana gurigiisa jooga. Aad baan ugu naxay markuu arkay ninkii Robia ahaa. Ninkii Robia ayaa markaas ku yidhi: "Adiga ma waxaad u moodaa in aniga dembiile ahay? War aniga dembiilaha ma ihi, ee waxaa jira qof dembiila ku qaraabanay magacayga." Isla markiiba ninkii Calvinna waxaa markaana soo wacaya haweenaydii CIA da ahayd. Waxay markaana ku tiri: "Adiga ayaan kaa agdhowahay, kor ayaana kaala socdaa, ee waxaan kaa raba inaad ninkaasi gacanta ii geliso." Ninkii Calvin ahna wax markaana jaajoosiya saaxiibkiisa. Ninka Robi ahna isagoo iska jireen waxa markaan kusoo daadanaya ciidamadii. Ugu dambeyntiina ninkii Robia gacanta ayaa lagu dhigay. Haweenaydii hogaaminaysa ciidamada CIA ayaa bilowday inay markaana su-aal weydiisay ninkii Robi ah, iyadoo markaas ku tiri: "Ii sheegay, maxaad u dhacdaa lacagaha? Maxayna tahay sababta ka dambeysa midaasi?" Laakiin isaga midaas waxba ma uusan ka ogaan, maadaama uusan ahayn dambiilaha saxda ah. Waxayna bilaabeen inay markaana cadaadiyaan ninkii Robia ahaa. Ninkii Calvinana markuu midaas arkay aad buu ugu murugooday, maadaama uu saaxiibkiisa isaga jaajuusay. Ugu dambeyntiina ninkii Calvin waxa markaana dareemaya inuu saaxiibkiisii qiyaamay, wuxuuna bilaabay in dhammaan ciidamadii oo markaan ku qabto biskood, isagoo markaas ku yidhi: "Waanaad ii soo deysaan saaxiibkayga." Waxaa markaan loo soo diiray ninkii Robia ahaa. Halkaas ayna ka soo carray inagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Waxayna markaa la heleen GPS-ka dambiilihii, kaasoo ahaa kii ka dambeeyay dhammaan dambiiladan iyaga lagu haystaa. Gaar ayayna soo qaateen, iyagoo markaan ugu dambeyntii soo gaaray halka ka raaco diyaaradaha. Diyaaradda ay markaana diyaarsadeen. Diyaaradda ay ugu dambeyntii soo fureen iyagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Waxayna markaan ugu dambeyntii yimaadeen halka ay ka horgeli lahaayeen. Ninkii Robia ayaa wuxuu sheegay ninkii Calvin ahaa inay hadda tahay waqtiga ay bilaabi lahaayeen shaqada. Ugu dambeyntiina ninkii Robia waa uu soo dhaqaajinaya si uu la kulmo asxaabtii uu doonay inuu la kulmo. Saaxiibkiisa Calvin wuxuu ku amray inuu kasii fiiriyo banaanka si uu markaas u ogaado cidda imaanaysa halkan. Ninkii Robia markuu u yimid asxaabtii uu la kulmi lahaa, kuwaas oo aan dambiilayaasha, saaxiibkiisii Calvin wuxuu markaan arkaya haweenaydii CIA taasoo timid halkaasi. Waa uuna soo cararaya isagoo markaan u sheego saaxiibkiisa. Waxaan markaan u sheegay akhbaartii, isagoo markaas u sheegay haweenaydii CIA dhinaca kanin timid. Laakiin markuu arkay ninkii Robi inuu la sheekeysanayo dambiilayaashii, waxuu bilaabay inuu aad uga shakiyo. Saaxiibkiisii Robi ahna waxuu bilaabay inuu toogto ninkii Calvin ahaa. Laakiin ninkan Robi ah wax uu doonaya inuu la heshiiyo tuugadan. Ugu dambeyntii intuusan la heshiininba waxaa halkaas imaanaya nin kale, kaasoo ay macamiil ahayeen ninkan Robi ah. Balse ugu dambeyntii ciidamada CIA ayaa halkaas yimid, waxaana bilaabay in halkaas xabad ka bilaabaan. Ninkii Calvinana wuxuu markaan arkayaa dhalooyin yaalay dhulka, kuwaasoo qaali ahaa. Wuxuu bilaabay inuu markaan usoo cararo uuna qaato dhalooyinkii. Laakiin maadaama uu markaan badeecada gacanta ku dhigay, tuugada ayaa bilaabday inay soo racdaysato ninkii Calvin ahaa, iyagoo doonaya inay isaga ka takhalusaan. Wayna soo codsaday ninkii Calvin ah. Ninkii Calvin ahna caga ayuu wax ka dayay, laakiin isagoo gaariga lala qaaday raba waxa badbaadinay ninkii Robi ah, isagoo ku dhuftay gaari kale. Ugu dambeyntiina ninkii Calvin wuxuu markaan usoo baxayaa banaanka, isagoo markaan waqti xadirkaasi dhaawac ahaa. Laakiin ninkii Robiana waa uu ka dambeeyey. Banaanka marka u yimid waxuu bilaabay inuu markaan dhaawac iska fiiriyo, laakiin wax uu dareemaya saaxiibkiisii xabadda ku dhuftay inay faalsi ahayd. Intaa kadib ninkii Calvin ninkii Robia waa ay soo dhaqaajiyeen, iyadoo markaas ninkii Calvin uu dhaawac yahay. Ninkii Robi ayaa markaas ku yidhi saaxiibkiisii Calvin ahaa: "Waan ka xumay, adiga ayaa laga badbaadiyey burcadda. Aniga qorshe ayaan damacsanaa, balse qorshaheena adiga ayaa ku ciyaaray. Laakiin siday haataba hadda qorshaheena waa uu noo toosay." Intaa kadib waa ay soo dhaqaajeen, iyagoo markaana soo qaatay helicopter. Waxaana markaan halkaas ugu timid haweenaydii CIA ahayd, iyadoo markaan ku tiri ninkii Robia ahaa: "Aad baad u mahadsantahay sida aad noo garab istaagtay, maxaa yeelay ninkan Robia wuxuu ka mid yahay CIA da, wuxuuna CIA da safar samaysan ula raadin jiray tuugada." Sidoo kale ninkan Calvin wuxuu markaan ogaanayaa ninkii Robia inuu markaasi ka mid yahay qolada CIA da. Aad buuna midaas uula yaabay, wuxuuna bilaabay inuu markaan xaaskiisii midaas ugu warramo, isagoo u sheegay ninka maanta oo dhan ka sheekinaya inuu ka mid yahay ciidamada CIA da. Intaa kadib waa ay soo baxeen iyagoo markaas yimid xalfad. Xalfadda ayay bilaabay inay markaana ku raaxaystaan, laakiin ninkii Robia wuxuu markaa halkaas ku arkayaa nin ka mid ah carruurtii isla dhigan jiray dugsiga, kuwaasoo isaga kasoo saari jiray musqusha kuna soo tuuraya banaanka. Wuxuuna ninkaani ka mid ah asxaabta isaga ceebayn jirtay. Markuu midaas soo xasuusta ninkii Robia wax uu dareemaya xanaaq, maadaama uu ninkaani ka mid ah dadkii isaga ceebeeyey. Laakiin masrax ayuu markaana fuulay, isagoo markaana ka sheekiyay arrintii isaga ku dhacday. Wuxuuna markaana u sheegayaa in ninkan iyo arday kale isku fasal ahayeen ee isaga markasta ceebeyn jireen, iyagoo xitaa gaaray isagoo qaawan inay bannaan kusoo tuuraan. Midaasna ilaa hadda aad buu ugu shanlaayaa, laakiin waxaa garab siiyey saaxiibkiisii Calvin, isagoo markaas xitaa jaakadiisa siiyey. Waxa uu bilaabay ninka Robi inuu markaana fariisii qaabiyey, maadaama uu aad u feero weynaa. Wuxuuna markaana yidhi: "Hadda sidaan ayaa ahay, maxaa yeelay jirkayga waan ku dadaalay." Intaa kadib maalintii xigtay wuxuu markaan imaanayaa gurigii saaxiibkiisii Calvin, wuxuuna markaana ku yidhi: "Saaxiib, haya, xaalkaa iiga waran?" Waxaana bilaabeen isaga saaxiibkiisii Calvin inay sheekaystaan. Waxaana markaana wada beynta saaxiibkiisii Calvin u keenaya jaakadiisa uu isaga siin jiray. Waxaana markaana ku yidhi: "Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, maalintaasi ceebteeda ayaad asturtay, iyadoo ceebteeda aysan cidna ii qarinin." Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas nabaadiino.